Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haween wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn daaficii Liverpool Konate oo kusii dhow Real Madrid, ugu dambeyn halkaa ku biiri doona, diiday inuu heshiis cusub u saxiixa Liverpool ayaa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Noni Madueke oo Chelsea u ogolaatay inuu soo duulo oo London soo aado siduu tijaabada caafimaad u maro ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Daaficii hore Arsenal Sol Campbell oo kasoo horjeestay saxiixa Noni Madueke ayna waa kula wadaagi doonaa. Kooxdii Crystal Palace ahayd oo UEFA ay soo saartay inay iska qaybgeli doonin Europa League xilli ciyaareedka soo socda ay usoo baxeen, waa loo diiday. Sababta maxay tahay? Tottenham xidigii ay ku dhowday xalay ee Gibbs White ee la wareegeysay, heshiiskiisii waa la cancel gareeyey. Kooxda Tottenhamna dacwad ayaa loo haystaa oo Premier League loo gudbiyo oo kula wadaagi doona, saaxiibyaal. Jadon Sancho update kaaga hayaa. Man United, Liverpool, City, Chelsea waa dhammaan kooxaha waaweyn Ingiriiska waxyaabihii ugu dambeeya kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Balse marka hore, hadday tahay marka ugu horreyd halkaan aad soo booqato, waxaan kaa codsan inaad subscribe saarto, muuqaalkan like saar, soo saaxiibo fara badan u gaara, saaxiibyaal. Habeen wanaag, soo dhawaada. Haddaba saaxiibyaal, intaanu gudagelin Konate oo Liverpool laga dhacayo, Real Madridna ku biiraya, bal marka hore aan ku hormaro sheekada Madueke. Madueke mar marka dambeed waxbaa kasoo kordhayay, saaxiibyaal. Xidigii Madueke lagu magacaabayay, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay u ogolaatay inuu ka tago xerada tababarka ee kooxda Chelsea oo ay Maraykanka ku sugan tahay, iyagoon u ogolaadeen inuu si toosa u dhammaystirto heshiiskiisa, maadaama uu macalinka Chelsea dareemayo in xidigani uusan muhiim saas usii ahayn, maadaama Arsenal ay la heshiiyeen. Haatan waxaa loo ogolaaday inuu xidigu soo duuli karo oo halkaa London inta imaado tijaabada caafimaad ku maro ama Maraykan meeshii u roon kooxda Arsenal un xor baa looga dhigay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkiina ugu dambeyn tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa, saaxiibyaal. Maalinta berri ah ayaa la leeyahay. Haddii ay usii ogolaan doonaan inuu kooxdiisa ilaa Axadda lasii joogo si uu koobka qayb kaga soo noqdane, waa la sugayaa, saaxiibyaal. Laakiin waxa ay Chelsea u ogolaato, permission u siisay in ninkaa tijaabada caafimaad u maro. Haddaba war waxaa jira dib loo soo qufay oo ku saabsan Noni Madueke 2023dii markuu kusoo biirayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hadalkaas waxa uu ahaa: "Waxaan u imaaday kooxda ugu weyn, macnaha ugu London, kooxda ugu weyn oo ah Chelsea," ayaa hadalkaasa laga qoray. Hadda mar kale marka Arsenal oo imaaday, markii lasoo bandhigayo ninka odayga ah ee wareysiga laga qaadi doono, dabcan Arsenal muxuu dhihi doonaa la leeyahay. Waa waxyaabaha ugu weyn ee la sugaya, saaxiibyaal. Heshiiskan waa dhan liil, ugu dambeyn waa uu dhacay, saaxiibyaal. Waxaa la sugana waa maalmo yar oo tijaabada caafimaad iyo iska daba wareegaas sirka, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibyaal. Ninkaa waa Arsenal player. Haddaba ninkaa waxaa kasoo horjeestay imaanshiyihiisa daaficii hore ee Arsenal waqtiga fiican lasoo qaatay Sol Campbell. Waxa uu sheegay: "Iiga jawaaba muhiimadda uu leeyahay heshiiska Noni Madueke, sabab hal sabab xitaa iigu sheeg," uu dhahay, oo ninkan 52 milyan looga soo bixiyey. Aniga maaha qofka ka jawaabi lahayd, marka Arteta kaaga jawaabayo, isagaa su-aashaas loo hordhigi doonaa. Saxaafadda Ingiriiska waa joogaan, maalinka ugu horeeyo meel soo fadhiisto, "Noni Madueke sababtaa kusoo qaadato noo sheeg," aa la dhihi doonaa. Marka reer Arsenal iyo waxaan filayaa iyo Sol Campbell inay sugi doonaan sababta, laakiin waa iska caddahay: we need squad, he's a good player, he's a proven Premier League. Intaas anaa hadda kusii sheegayo. Arteta halaas ku hadli doonaa. Nin Ingiriiska Premier League yaqaano waaye, ciyaaryahan fiican oo khatara waaye. Garabkaas waxaa u baahannahay in tartamo boos walba aan dad badan u helno. Haa, lagdaad oo kale hadda Arteta anaa kuusii baas wuxuu sii sheegi lahaa. Marka adinkoo isku qanciya, saaxiib yaal. Noni Madueke ugu dambeyn sheekadiisa caawa updatekeeda halkaas ayay maraysaa, saaxiib yaal. Liverpool waxaan la yaabanahay, ma waxay noqotay academy oo Real Madrid ay leedahay? Waa ceeb weyn. Mar kale xidig kale oo 11kii Liverpool ee horyaalka ku guuleystay safka koowaad ahaa, weliba muhiim u ahaa, ayaa usii socda dhanka ay Real Madrid, diidayna inuu heshiiska u kordhiyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool sababta looga cararayo caawan sheegayaa, haba iga xanaaqaan hadday rabaan taageerayaasha Liverpool, laakiin waa arrin dhaba oo jirto oo la rabo in lagu baraarugo. Liverpool meesha ay ku liidato waxaa waaye mushaaraadka, lacaga fiican ciyaartoyda ma siiso. Hadda ninkan oo kale 50,000 camal oo qaataa lagu leeyahay. Bilahan kugu dhaari, ka waran nin dhan sidaa aragtan u dagaalamayo, kooxda waqti dheer la joogo, yacni guulo gaarsiiyey, 50,000 mushaar uu qaataa. Mushaar fiicanaa rabaa dhaa, ii kordhiya, waa idinla joogaa. Waxaa loo soo bandhigay 100,000 aan kaaga dhigaynaa haliye, alaabtii 50 kalaa kugu daraynaa, saaxib. Waradayka mawaalantii Real Madrid 200 wax imaal iigu sheegtay. Marka waaba diidaba no inuu wada hadal dambaba la furto Real Madrid Liverpool, waana uu iska kansala, saaxiib yaal, maadaama heshiiskiisa hal sano ka dhinnaa. Caawa sida Fabrizio Romano uu soo warinayo, xidigan lagu magacaabo Konate waxa uu kusii dhow yahay ku biirista Real Madrid, saaxiib yaal.
Liverpoolna way ku qasban tahay, waana taladii saxda ahayd, saaxiibyaal, aan wax badan sheegayay inay iska iibiso haddooba xidigu diido inuu heshiis saxiixo. Sanadkii hore saan oo kale waxaa looga qaatay ninkii Trent Alexander Arnold ahaa ayaa Real Madrid si free ku aaday. Marka Arnold waa duwihii dhan ee kooxda ugu muhiimsanaa, kooxdii horyaal qaadaysu ka tegay, Real Madrid uu aaday. Maxaa dhacay? I don't know, adaa og, aniga hay weydiin. Ninkan oo kale haddana baxooyo, wuu ka tegoyaa. Ninkii Luis Diaz ahaa ma rabiyo inuu sii joogo, wuu cararuyaa. Waay Liverpool looga kala cararaa? Marka aniga shaki ugu beertay sheekadu amaysan lacag keliya ahayn, wax kale miyaa jiro? Aniga waa fahmi la'ah. Haddana raggan meel ninka dhintay inay joogaan ma rabaan, fahmaani. Murug iyo tacsi iyo macnaha xasuustii ninkii iyo wixii yaa laga kala cararooyaa miyaa labadan ninka kala cararooyaan? Konate laakiin hore u socday, Luis Diaz laga yaabaa isna inuu sidaa xaaladaas ay saameyn, saaxiib yaal. Marka ninka Konate ah ugu dambeyn, saaxiib yaal, halkaasuu aadi rabaa, waa ku daaya ninkaa, saaxiib yaal. Sidoo kale Liverpool marka halkaa kaga soo tago, caawa United xaggeeda maxaa ka cusub? United ninkeeda waxaa ka cusub, saaxiib yaal, ninkii Jadon Sancho. Waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Juventus uu kusii dhawaanaya ninkan, waxaana u dhowdaa laleeyahay in heshiiska mardhow uu dhaco. 25 milyan oo United ay rabta ayay ku wareejinayaan, xidiguna halkaas ayuu aadi doonaa. Qandaraaskiisana inuu dhimo ayuu lagu heshiiyey, macnaha mushaaraadka uu qaadanayo. Marka ugu dambeyn mar walbay dhici kartaa heshiiska inuu advanced noqdo, saaxiib yaal, laakiin weli dalabka 25-ka milyan ahayd miiska sooma saarin Juventus. Saas waa haysataa lacagta, xilliga soo fasaxdaa la sugaya, saaxiib yaal, heshiiska dardar gelido, laakiin wadahadalka waa uu socdaha laleeyahay, saaxiib yaal. Halkaa aan balkaga gudbo United caawa, halkaa qodob oo keliya ayaa ka cusbaaye. Laba qodob oo waaweyn caawa Ingiriiska ka taagan. Midda ugu weyn waxa ay tahay xidiga lagu magacaabo Morgan Gibbs White. Sidaa ogtihiin, xalay waxaan idin dhahay Tottenham madax fudeed badanaa, xidigii isla markii 60 milyan miiska u saareen, dhag waa la boodeen. Waxaa la dhahaa illegal ayayba sameeyeenba. Maxay tahay illegalka ay sameeyeen? Sida caadiga ah sharciga footballka waxa uu yahay, cayaaryahanka markii aad rabtid inaad qaadatid waa inaad usoo martaa kooxdiisa. Soo maris markii lagu leeyahay maxay tahay? Xidigan markaa u baahan tahay inaad wada xaajood la furtid, waa inaad kooxdiisa u tagtid, aad dhahdid xidigaana u baahannahay inaan la hadalno, kadib adinkan waa idinla hadlaynaa. Markaas ay kuu ogolaato inaad la hadashid, danna halkaa aad kala wada xaajootid, saaxiibyaal. Waxaasoo dhan ma sameynaa la Tottenham kooxdii ma aysan soo marin, direct Gibbs White u tageen. Warniyo jawigaada ka waran? Xitaa waxay dhaheen waxaa inoo sheegtaa lacagta mushaaraadkaaga lagu burburi kara miyaa jirto? Ha u dhaha ileen negotiation contractigu wuu qoran yahay. Wuu sheegay 60 milyan haddaa miiska saartiin uu dhahay. Masala macnaha wax oo buuq iyo wax rejectiba ma jiri kartaba, waa heshiiskeed wax lagu burburi karo. 60 milyan miya? Haa, ma naga hubtaa? Haa, adiga bal aan wada hadalno. Dhag diyaara oo halkaa inoo soo aado waa ka dhameeyay ninka. Inta baxeen xalay heshiiska waxaan islahaa boobsiis badanaa. Waa taa xalay idin lahaa Tottenham madax fudeedkii ka badatay, ha lagu daysado, ilaa musuq maasuq waay waxa ayba sameydaba. Tottenham kooxdii u tagtay waxay dhaheen 60-kii milyan aan rabteen aan shubunaa, ninkaana waa qaadanaynaa. Fabrizio ogow, ninka waa la heshiinay, kooxdii 60-ka milyan u bixinunaa. Here we go. Fabrizio horaa kusoo dhufto. Jooje joogay dheen xalay wareer caawa waa loo bariistaan inta dheen xalay ma soo hadlin, tartiiba iskugu laabteen, looyaradoodii waxoodii wacdeen. Xaaladaana dhacday. Premier League-na sharciyaa ka yaalo, lama ogola in lagu xadgudbo. Kooxdii xitaa kooxdii xogteeda ma aysan weydiin, xitaa lacagta lagu burburin kara ninka iyo qadaraaskiisa inaa kooxda soo martaan eedaa la maxaa anaga noo soo mari weyseen xidigaa inaa la hadashin, yaa idiin ogolaada? Hadda dacwaa ku bilaabatay kooxda Tottenhameed. Wax badso wax bay leedahay maqli jiree. Heshiiskiina off uu noqdo hadda meeshuu ka baxay, waa la istaajiyey micnaha, sababtoo ah waxaan adduunka sharciga ka jiro isku dhexyaac ma jira, saaxiibyaal. Qodob waa qodobkaas, bal meeshuu ku dambeeya waa arki doonaa. Qodobka kale wuxuu yahay kooxdii Crystal Palace eed, saaxiibyaal, waxaa lagu wargeliyey in Europa League aysan ciyaari doonin sanadkan. Sida ogtiin, Europa League ay usoo baxday liajli FA Cup ay kusoo guuleysatay ee ku imaata meeshaas ee meel hore ma ku dhamaystiran shaxda fahan. FA Cup ee ka qaadeen Manchester City ayay meeshaas ku joogaan. Marka waxaa lagu wargeliyey in maadaama malkiilaha kooxdan iska leh uu leeyahay koox kale oo Europa League joogto, saa daraaddeed looga kansalaa leeyahay, saaxiibyaal. Maalmahana doodaas way soo socotay, ugu dambeynna UEFA waa ay soo saareen. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxay qaadanayaan racfaan. Kooxda waxaa la Europa League ma dheelaysiin, Conference League aa dheelaysiin, gadaal aa u dhaceydin. Nottingham Forest oo Conference League dheeli rabtay waxaa lasoo dalacsiinaa, waxaa la keenaa Europa League. Marka waxaa la sugayaa, saaxiibyaal, racfaan ay qaadan doonaan. Racfaanka ay qaataan jawaabta uga soo baxdaa la sugayaa, saaxiibyaal. Qodobadaas kuugu xiisaha badnaa ee caawa taagnaay waa, saaxiibyaal. Wixii soo kordho waa inoo berri, insha Allahu tacaala. Habeen wanaagsan.